رباه أصلح شأننا وشباب
Haddaba dhalinyaro, waxaa muhima, ma isweydiinay maxaynu muslimiin u nahay? Maanta Burcaan joognaa, marna ma isweydiisay maxaad muslim u tahay? Islaamnimada aad haysato ma qanaaco iyo ku qanac aad marka waxay ku qanacsan tahay baa, mise waa inaad raacaysa un dadka badankooda iyo aabbayaasha iyo muslimiin ahaa, hooyada iyo muslimad ah, iyo mujtamac aad ku dhex xeeran tahay oo muslim ah, ama inaad aqlabiyadda dadkan aad ku dhex nooshahay aad iska qalidanayso, ama inaad ku dhex barbaartay uun muslimiin dhexdooda? Teeda kale, ma isweydiisay waa maxay farqiga u dhexeeya adiga oo muslim ah iyo keyrkaa oo marka waxa aan muslim ahayn? Farqiga kuu dhexayn karaa muxuu noqonayaa? Labadeennana farqiga idin dhexayn karaa muxuu noqonayaa? Farqiga idin dhexayn karaa waa inaad fahanto maxaad muslim u tahay, maxaad maxay muslim u tahay, maxay baad islaamnimada ugu marka waxa weeye haysataa, maxaad ugu qanacsan tahay, maxaad marka waxa weeye qur-aankan u xujaysanaysaa, maxaad u cibaadaysanaysaa, maxaad marka waxa weeye sifadan maxay ka dhigantahay inaad muslim tahay? Inaad isweydiiso ayaa muhiim ah, ayaa aad aada u muhiim ah. Teeda kale, ma isweydiisay qur-aankan aynu akhriyayno ee aynu marka waxa weeye daliishanayno, isku xukumayno, ku cibaadaysanayno, Rabbi subxaanahu watacaala hadalkiisa u aaminsannahay, maxaa caddayn ah oynu u haynaa? Weligaa dad muslimiina dhex joogi maysid, waa lagu xujayn karaa, waa lagu weydiin karaa. Maxaa logic ah oo caqli ah ood ku caddaynaysaa qur-aankaad akhriyayso eed noogu xujaysanayso ee islaamka ku dhisan yahay? Maxaad ku caddaynaysaa? Su-aal meesha taala waa su-aal loo baahan yahay inaad ka jawaabto. Qur-aankuna uu ka jawaabay, shareecaduna uu ka jawaabtay. Marka taasina waa taa keenaysa inaad marka su-aashaas kale lagu weydiiye tirahdo "Istakfir Allah, istakfir Allah", oo aad cararto, ka baxsato. Ya hadda gaalka waa kaa xujo badaydi. Waa inaad fahansan tahay islaamnimadaada waxay ku sugnaatay, waxaad ku sugayso waa inaad fahansan tahay. Waa inaad marnaba shubahaadka yaryar ee aan meel gaadhsiisnayn ee lagugu furayo aad iska difaaci karto oo iska celin karto. Wey waaqiciinuna maanta taa iyada ah ee marka waxa weeye wuxuu leeyahay baahidiisa ayuu marka waxa weeye muuqata, ka muuqata dhalinyaradeen, gaar ahaan hadda iminka waxaa fududaaday sida marka waxa weeye loo faafiyo afkaarta, waxa fududaaday sida laysula xidhiidho, waxa fududaaday sida afkaarta laysu weydaarsado, waxa fududaatay sida marka waxa weye laysu dhex galo. Waxaaso dhan markay fududaadeen, waxay keenaysaa in ay fududaato in diinkaaga wax badan oo tashuush ah lagaga furo, iyadoo la adeegsanayo wasaa'ilka cusub ee maanta dunidu ay ku wada xidhiidho. Intaasi waa intay u kaliftay.